Dhammi kuwaamin qabo Iblayska laga xiray adduunyadae, ajarka iyo yatiinka lahow, Ilaahay na siiyey aqoonsadaye, Ilaahay na siiyey aqoonsadaye. Afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura, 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 axdigii gudatee afura.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا.
Asbaabta la faray aadmigahay, ruuxii ofsha amarka ee bahay. Asbaabta la faray aadmigahay, ruuxii ofsha amarka ee bahay, istaareexiyood goonka raaxada, aqalkiisu waa albaabka janno, ijtihaad ku galo abal hele.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، لا رب سواه ولا إله غيره، وسع الخلائق خيره ولم يسع الناس غيره، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه وحن الجذع إليه، فصلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inuu nagu kulmiyey wax lagu kulmo waxa ugu khayr ka badan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Waxaana mahad u soo celinayaa walaalahay guddiga Rais Volla, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, isku xirnaashada ay muujiyeen iyo inay walaalaha isku keenaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala laisku baraarujiyo, bulshadiina la isku xirmo. Taas waa wax yani loogu mahad celiyo oo qof walbo walaalkiis u dadaalaya siduu u horumari lahaa iyo siduu bulshada iskugu keeni lahaa. Waa wax lagu farxo, gaar ahaan zaman ay dadku ma aragtay shaydaanka uu u taliyey, shaydaanka macnaha quluubta dadka wax ka taataabtay. Marka haddii la ogaado inuu shaydaanka cadowgaaga yahay, aad ogaatid, Ilahay subxaanahu wa tacaala umuurta dhan wuu sahlaya. Ilahay umuurteena iyo umuurtiina Allah fudud. Kelmadayda in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa isxasuusin oon kulligiinba insha Allah dad muslimiina la wada yahay, waa isxasuusin uun. Yani Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Isxasuusiyu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiisa in la isxasuusiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la isxasuusiyo oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama sunnadiisii la isxasuusiyo si uu qalbiga iimaan u qaato. Lianna qalbiga haddii maanta dhan laga sheekeeya adduun, waxaa la yidhi adduunkaa ku weynaado. Maanta dhan haddaan ka sheekayna adduun, saan baa dhacay, saan baa na soo gashay, saan baa naga baxday, adduun haddaan ku jirna maanta dhan, qalbiga adduunka wuu ku weynaadaa baa la yidhi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa haddii laga sheekeeyo iyo Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala iyo koonkan siduu u abuuray iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkasuu maalinta u dhexgeliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda u soo saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaas fara badan na siiyey, Qofka macnaha hadduu isdhaho tiri, maba tirin karaba nicamku Ilahay subxaanahu wa tacala na siiyey. Qof maa tirin kara, dhihi kara maanta nicmada Ilahay uuna siiyey anaa soo koobi karo? Cid soo koobi karta ma leh. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Macnaha nicmooyinka Ilaahay cid soo koobi karta ma leh. Acdam nicma uu Ilaahayna siiyena waa nicmat alislaam, nicmada islaamka, diinta uu Ilaahay ku siiyey, uu Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam noogu soo dhiibay, hadyadaas weyn uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey, si uuna nabiga sala Allah alay wasalam noogu badbaadiyo, uu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala noo geeyo, uu naartii Ilaahay subxaanahu wa tacala naga badbaadiyo, haddii aan diintiisa raacno oo nabigiisa aan jeclaanno oon sunnadiisii aan jeclaanno. Ilahay meel aan walboon joognana wuuna barakeynaya. Qalbiga qofka mu'minka ah marka Ilaahay laga sheekeeyo ama cadamadiisa laga sheekeeyo, qalbiguu ku weynaadaa. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala qalbigaas qalbi ka dhigayo qalbi barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala, lanna Ilaahay siduu nabigeena noo sheegayba calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay ma fiirinayo bilaantaada kore, Ilaahay ma fiirinayo ma caddahay mise waa madowdahay, ma dheer tahay mise waad gaaban tahay, yacni ma buuran tahay mise waad qaliir baa tahay. Waxaasoo dhan Ilahay ma fiirinaya. Ilahay qalbigaaguu fiirinaya. Ilahay hadduu qalbigaaga khayr ka ogaado, Ilaahay wuu ku waafajinaya subxaanahu wa tacala wacaza wajal. Kathiir min annaas, dadka qaarkood baa waxay ku leeyihiin: anigu ma aragti sunnada kuma dhaqmaayo mar hadduu Ilaahay qalbigayga arko. Taas ma ahantaan ka hadlayo. Mar macnaha hadduu qalbigayga iska fiican yahay, salaad laygama rabo oo waxba laygama rabo, soon, lianna qalbigaygaa wanaagsan. Taas marka xal ma ah, taas xal ma ah. Walidalika waxaan xasuustaa sheekh yidhaahday nimankan ree Eshiyaanka ah diinta aad bay ugu dhegan yihiin, annagana waan ku dhegannahay diinteenna lafteedana ma sahlan, alxamdu lilah. Laakiin xoogaa waxaad u malaysaa iyaga inay waxyaalo badan sunanka iyo inay waxyaalo badan aad u ilaaliyaan. Marka sunnaday ilaaliyaan waxaa ka mid ah garkay aad u ilaaliyaan. Iyaga aad bay u ilaaliyaan masaladaas. Qof isaga uun diinta waxba ka aqoon iska tukado, laakiin gar weyn buu leeyahay. Waxaad aragta, waxaa laga yaaba inaad u malayso sheekhii caalimkii ummadda aad u malaysaa laga yaaba. Garka waa sunnat nabiy sala Allah alay wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: awfiru lixaa, yani ma aragtay garka sii daayayu nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaarbahana xiir uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin Bakistaani baa nin Carabi canaanta, wuxuu ku yidhi: maxaad garka usoo dayn weysay buu. Gar laygama rabuu ku yidhi, qalbigayga hadduu cad yahay uu nadiif yahay ayuu wuxuu ku yidhi, ma aragtay, ani gar laygama rabo, waxaan diinta aad sheegayso waxba laygama, mar hadduu qalbiga nadiif. Waa runtiis dhan haddii loo fiiriyo oo qalbiga saliimka ah fiican oo wanaagsan oon xiqdad iyo xan iyo uurxumo aynan ku jiran oo qalbi saliim ah oo ka caafisan waxaasoo dhan waa wax fiican oo lagu farxi karo oo fiican. Laakiin taasna waa inay keento qalbigaaga hadduu fiicnaado inaad sunnadii Nabiga sal slama aad raacdo. Almuhim, wuxuu yidhi qalbigaygaa fiican. Wuxuu yidhi marka soo socotuu yidhi ninkii baa Bakistaaniga wuxuu ku dhahay ninkii saas yidhi oo yidhi qalbigayga anu fiican, marka arrintaa looma baahna. Markaasuu yidhi marka maalinta soo socoto wuxuu yidhi dharka ka soo tago, leanna wuxuu yidhi qalbigaaga xishood baa ku jiro, yani xishoodkaa xishoonaysid qalbigu kaaga jiraa, marka dharna ha soo qaadan oo iska imo adoo qaawan buu yidhi. Marka taasna ma imaanaysa lan mar hadduu xishood qalbiga ku jiro. Marka xishood qalbigu ku jiro, lakin maxaad samaysay? Dharkii baad gashatay, soo maaha? Kadalik wuxuu yidhi sunnada Nabi Maxamed sal ly slam halkaa muuqato siday qalbiga arrintaa u gashay. Ilahna fahamsiiye ikhwaani. Saliimka waxaa loo jeedaa qofka qalbigiisa inuu saliim ka yahay shirkiga iyo macsiyada iyo bidcada iyo waxyaalaha Ilahay uuna raalli ka ahayn, nabigana sala Allahu alayhi waalihi wasalam uun raalli ka ahayn. Qalbi saliimka ah waxaasoo dhan uurxumada iyo Ilahay u naxariis. Sheekh Cumar Faaruuq ayaa dhihi jiray calayhi raxmatullah, Ilahay u naxariisto, amiin dhaha. Yacni wuxuu dhihi jiray qalbi ka caafimaadsan oo ka fiyow uurxumada iyo wuxuu yidhi waxyaalaha qalbiga dhan oo macnaha dhaawacayo ka caafidsan ayaa la yidhahda qalbi saliim ah, ila man ata Allaha biqalbin saliim. Sheekha Ilahay u naxariistaa wuxuu yidhi qof Soomaaliya waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay fulaan shaydaankaygaa necab yah. Marka subxaan Allah, shaydaanka ma necbe, wuxuu yidhi adiga maarata qalbigaaga dhaawacsan yahay buu yidhi. Ilahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Qalbi saliim ah ka saliimsan waxyaalaha Ilahay una raalli ka ahayn oo dhan, qalbigaasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala barakaynaya oo Ilahay subxaanahu wa tacaala jannada geynaya. Walidalik Nabi Ibraahim markuu ka hadlay arrinta qalbiga, asagaa aayadaha soo akhriya, wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay suurad kale muxuu ku yidhi? Waxaan jeclaa inay tahay suurat Saafaat. Ilahay wuxuu yidhi: waina min shiicatihi ila Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Allahu akbar. Qalbigii saliimka uu ka hadli jiray maanta dhanba uu dadka uga sheekayn jiray, asagaaba laga helayba Sayidina Ibraahim calayhi asalaam. Kadalika iimaanka wuxuu leeyahay dacmi buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay. Iimaanka dhadhan buu leeyahay. Sidaa adigu malabka u dhadhansanaysid ayuu iimaankana dhadhan u leeyahay. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay: sheekhow, anugu waan tukadaa waanan soomaa, laakiin soonka dhadhan uma arkaba. Wax dhadhan uu leeyahay maalintii waabay dheer tahay, 18 saaca soomanahay, maba dareemayo soon iyo inaan soomanahay in kale.
Iyo maba dareemaya cibaadatu sawm waxa la dhaho dhadhankay leedahay, iimaanka aad ka sheekeynaysa maba dhadhamay. Waan iska tukadaa, qalab qalab, samic Allahu liman xamida, assalaamu calaykum waraxmatullah, waa isku dhamaatay meeshaasay kusoo maba dareemay inay dee salaad tahay. Salaadihii nabiga laga maqli jiray oo dadkii macnaha markay aayadda ku dhacday qalbigooda oon jiray, uu gilgili jiray, oo ninkii waxaa la yidhi aayad marka lagu akhriyay gurigiisa lagu soo booqan jiray 4 bilo iska jiraday. Muxuu la jiray? Aayad baa jiray. Annaga waxaa laga yaaba 110-kii afarta in akhrino, hal aayadna nagu xuruuftii baan akhrinaynaa, laakiin macnihii iyo dhuuxii ma fahamsanin. Dad baa xarfigu raacsanaya xarfiga, dadna macnaha iyo Ilaahay muxuu naga rabaa, lianna Ilaahay wax un buu kaa rabaa. Qur'aanka soo maaha, wax buu kaa doonaya. Walidalik bacdu asaxaaba waxay dhaheen, Ilaahay qur'aanka hadduu yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada u dhig, wax un baa lagaa dalbaya ama waxbaa lagaa nahniya, lagaa reebaya. Yaa ayuha annaas haddii la dhaho dee waa yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum weye, laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu meeshaad ku maqashid dhegta u dhig buu yidhi nin saxaabada ka mid ah. Ha sababtoo ama waxbaa lagu amraya ama waxbaa lagaa reebaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wax un baa lagu amraya soo maaha. Marka yaa ayuha aladiina meeshaad qur'aanka ku aragtid wuxuu ku leeyahay waxbaa lagu amraya, dhegta u taag, dhegta kaliya taag ma ahane, ku camal fal kaliya, ku camal fal qur'aanka Ilaahay si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakeeyo. Qalbi qur'aanka dhadhamiyo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha buu yidhi Ilahi subxanahu. Quluubtoodu may xiran tahay, may qafulan tahay, ma qalbi ghaaful ahba, qalbi Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala, qalbi ka xirxiran oona aayadihii ayna ku dhaceen. Aayaddii dhegta un bay ku dhacaysaa, dhegta kalena way ka baxaysaa. Aayadda waxaa dhegta inay ku dhacday qalbigana ay taabato. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga inuu taabto Ilahay subxaanahu wa tacala, qalbigaaga ayuu ka arkaya subxaanahu wa tacala. Hadduu ka arka khayrna, Ilahay wax ka khayr badan buu ku siinaya. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacala, wayakfir lakum. Hadduu qalbigiina Ilahay wanaag ka ogaado, wixii laidinka qaatay waa tii lagu yidhi waa laidin soo celinaya, wax ka khayr badanna waa laidin siinaya. Laakiin Ilahay inuu kaa arko weeye, qalbigaaga uu ka arko qalbi wanaagsan oo diinta Ilahay subxaanahu wa tacala jecel. Iimaanka dhadhan buu leeyahay. Dhadhanka uu leeyahay waxaa weeye qofka qur'aanka marka lagu akhriyo uu aayadda Ilahay subxaanahu wa tacaala dhegaysto, waassamaa'i daati alburuuj walyawmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud. Markuu dhegaysto ama qur'aanka oo idilba meeshuu ka dhegaysto qur'aanka, iskama maqlaayo si caadiya uma maqlaaye, iimaankiisii baa u ziyaadmay. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi ina aliimaan lahu xalaawa buu yidhi nabiga sal alla ly slam. Xalwad buu leeyahay iimaanka. Xalwadda ma taqaanin, macaan ka badan. Xalwad buu leeyahay iimaanka. Qofkii dhadhamiyaa dhadhamiyey, qofkaan dhadhaminina waa qof macnaha ka fog ama aayadihii ayna dhagaha u dhaafi weyn, saan soo sheegnay. Qofka jiran waxaa la yidhi cuntada uma dhadhamayso ma nin jiran maanta isbitaalka ku jiro waxaa laga yaaba in hilib loo keeno, wax loo keeno, adiga haddaad aragtid waxa laga yaaba saxankaas inuu kugu filnaanba. Laakiin ninkaa jiran maalkii wuu haystaa, cuntadii baa loo keenay, wasladii hilibka ah, federeeshinkii waa taqaaniin, fatarmuuskii, wixii adduunkii khayraadkii iyo idil iyo macsharowgii baa loo keenay. Waxaasoo dhan aday kuu dhadhamaya, ninkan wuu jiran yahay maba u dhadhamayo. Kadalik qofka jiran oo iimaankiisa qalbiga uu ku jirana oma dhadhamo soonka, oma dhadhamo salaada sida ninkaas jiran oo kale. Qofka laakiin qalbigiisa fiyow yahay wax walbaa u dhadhamay, salaadii baa u dhadhamayso, aayaddii buu la ta'athuraya. Sayidina Cumar radia allahu canhu, ilahay ka rali, waxaa la yidhi markii la akhriyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur والبيت المعمور والسقف المرفوع إن عذاب ربك لواقع. الله أكبر. آيات بقى قشال عليه السلام رضي الله عنه وأرضاه. Aayaddii markuu maqlay ina cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbiga waa xaq wuuna dhacayaa oo macnaha qiyaama jirta, cadaab ullahi tabaaraka wa tacala, aayaddii buu la dhacay oo gurigiisaa lagu soo booqan jiray baa la yidhi. Subxaana Allah, annaga kam min alaayaat ba maalintii lagu akhriyaa qur-aanka, waan dhammaynaa, waan sii noqonaa, waan soo noqonaaba, waxba akhlaaqdii iskama bedelin, ghiibadii xantii sidii baa lagu jiraa, sidii baa maaragtay qalbigii u xun yahay, u dhaawacsan yahay, qalbigii ma taaban qur'aanka. War isxisaabiya intaan laidin xisaabin, ismiisaama intaan laidin miisaamin. Waxaad u malaysaan miisaanka keliya inuu adduunka jiro, aakhirna miisaan baa jiro. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية ومن خفت موازينه فأمه هاوية. Miisaan baa qofka la saaraya, asaga iyo camalkiisa waa la miisaamaya yowma alqiyaama. Ha laa ilaha ila Allah waxaa la yidhi miisaan baa la saaraya, qofkana meel baa la saaraya tarjax bihi laa ilaha ila Allah. Warqad bitaaqa baa la yidhi, xadiidu lbitaaqa waa taqaaniin, inta la saaro miisaanka xagga kalena qofka mu'minka la saaro, laa ilaha ila Allah baa ma aragtay dhanka kale u dhacaysa. Subxaana Allah. Walidalika nabig sal slam wuxuu yidhi iimaanka Abubakar, wuxuu yidhi iimaanka ummadda iimaanka Abubakar baa ka iimaan weyn. Ma iimaankeenna iimaanka Abubakar baa isku mid ah? Muxuu dhadhamiyey? So qur'aanka qur'aankii ma aha, ma isbedeline. Qur'aanku waa qur'aankii, sunnada sunnada nabiga sal ly slam way taallaa, waxbay ka dhadhamiyeen soo maaha? Iimaankii bay dareensadeen, dhadhan buu u sameeyey Ilahay subxana wa tacala, kor buu ugu qaaday. Qofka waa la miisaamaya, asaga xataa waa la miisaamaya yowma alqiyaama, asaga xataa qofka mu'minka ah waa la miisaamaya. Sayiduna Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu waa taqaaniin soo ma ah? Cabdullahi bni Mascuud waa min quraa'i alumma, waa min saxaabati nabiy sal ly slam. Horta sharaf waxaa ugu filan inuu saxaabada nabiga ka mid yahay, haduuna cilmi kale xataa lahayn. Qofka maxaa ugu filan saxaabiga inuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Soo sharaf maa indhihiisa ay ku raaxaysteen aragtida nabiga calayhi salatu wasalaam? Wax ka fiican baa jiro. In nabi aragtayna haddii dee ay sharcigiisa qaadatay, Ilahay ba jannadu geynayaaba. Ishii Nabi Maxamed aragtay oo dee sharcigiisa qaadan weysana Abu Jahli oo kale xaguu jiraa? Yah, ha subxaana Allah. Marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Mascuud ayaa nin dhuuban buu ahaa, laakiin iimaankiisaa weynaa. Marka inaad dhuuban tahay ha isdhihin, hadduu iimaankaaga wen yahay dhuubnidaas ha fiirin, waxa dadka ay wax ku miisaamaan, adiga micyaarka dadka ha fiirin ya, walaakin waxaa fiirisaa iimaanka qalbigaaga ku jiro. Sayidina Cabdullahi bni Mascuud, Ilahay ka raali noqdo, wuxuu yidhi calayhi salaam, saxaabadii baa ridwaanullahi calayhi markuu geed koray ayay waxay arkeen lugihiisa oo dhuudhuuban. Qosol tabiici ay qosleen saxaabada ridwaanullahi calayhim, iimaankoodana qalbi baa ku jira. Markay qosleen waxay ku qosleen lugihiisa say u dhudhuuban yihiin. Markaasuu Nabi sal alla ly slam wuu arkay iga qoslay, ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ma waxaad ku qoslaysaan buu yidhi minjaha Cabdullahi bni Mascuud iyo intay la egayihin dhudhuubnidooda inay aad u dhudhuuban yihiin baad ku qoslaysaan? Wallaahi buu yidhi, lahuma athqalu cinda Allahi min jabali Uxud yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama waxay ka culus yihiin buurta Uxud. Waad aragteen qofkii Madiine tegey oo ka dambaysa xaqa iyo Baqiic, aad bay u weyn tahay, waa buur aad iyo aad u weyn. Buurtaas aad arkaysiin ayay kama aragtay miisaanka yowma alqiyaama lugahaas Cabdullahi bin Mascuud ayaa kama aragtay. Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam, athqal ka culus buu yidhi yowma alqiyaama markii la miisaamo wey. Marka taas culamadu waxay ku istidlaan, waxay dhahaan qofka xataa waa la miisaamaya. Marka waxaa lagu miisaamaya waxaa weye ma ahan lugahagaa dhudhuuban ama adiga waa buuran tahay ama waa cayilan tahay. Miisaanka xaqiiqiga waa maxay? Waxaa weeye miisaanka iimaanka qalbigaaga ku jira wey. Inta aad jeceshahay jaceylka Nabi Maxamed sal ly slam, laa ilaha ila Allah, qalbigaaga imisa ilaa boqolkiiba imisa ka qaadatay? Ma 2% ka qaadatay mise 70% mise 75%? Ilaa inta laa ilaha illa Allah qalbigaaga ku buuxda wey. Marka iimaanka qalbigaaga inuu ku ziyaadmo, Ilahay nuur buu ku siinaya subxaanahu wa tacaala, aragti dheeraaduu Ilahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla ku siinaya. Saasuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Ilahay ka raali noqday calayhi salaatu wasalaam, Nabi Cabdi Mascuud radia Allahu canhu ha qaala, wuxuu yidhi, waxaan la tukaday, sallaytu maca annabiyi sala Allahu alayhi waali wasalam, waxaan la tukaday buri Nabiga Moxamed sala Allah alay slam maalin maalimaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu furay buu yidhi Albaqara, suurat Albaqara waa taqaaniin soo maa? Suurat Albaqara uu akhriyey buu yidhi. Suurat Albaqara markuu akhriyey, way dheer tahay suurat Albaqara, taqriiban laba juz iyo xoogaha weeye. Markaasaan waxaan is iri aayadda 100aad buu ku rukuucsanaya insha Allah. Suuraddii buu iska dhameeyey buu yidhi. Markuu dhameeyey haddana Aali Cimraan buu iska furtay. Allahu akbar, Aali Cimraan mise suurat Nisa buu furay haddana. Haddana Aali Cimraan buu usoo noqday. Markaasuu yidhi isagoo salaaddii ku jira, xataa hamamtu biamri suu, ilaa aan waxaan hamiyey inaan iska fadhiisto, leanna waan daal, nabigu wuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii baa daal, nabigii ummaddana wuu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi leanna taqriiban lix juz toddoba juz ku tujiyey taraawiixda, ma aha xisbka hadda lagu tujinayo ma aha, yani taqriiban lix juz toddoba juz weye taqriiban labadaas suura saddexdaas suura. Marka wuxuu sameeyey calayhi salaam radia Allahu canhu wa ardaa, wuxuu yidhi xataa hamamtu biamri suu, amri waxaan hamiyey buu yidhi inaan iska fadhiisto nabiga iska daayo, leanna aad buu u dheereeyey buu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas bay macnaha Nabi Maxamed sal slam salaadiisa ahayd. Nabi Maxamed sal ly slam waxaa lagu yidhi isagoo lugihiisi intay jeexjeexmeen baa lagu yidhi, yaa Rasuul Allah, Nabi Maxamedow, Ilaha kuu dembi dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambe, maxaad la taagan tahay bay ku dheheen saxaabada qaar ka mid a. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilahay uu kuu dembi dhaafay, maxaad la taagan tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaanan noqonayn buu yidhi addoon Ilahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Marka saasuu macnaha Nabi Maxamed sal ly slam uu Ilahay ku yidhi qur'aankiisana, inaa fataxna laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wama ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilahay subxana wa tacala saasuu saxaabadii ridwan Allah calayhim u karaameeyey. Dadkii salaf saalixna saasay adduunka u ogaayeen qiimo inuuna lahayn. Ilaahay bay ogaayeen subxana wa tacala jannadiisa carduha asamaawaati walard inay ka khayr badan tahay dhaldhalaalka adduunka. Annaga hadda aan ku mashquulsannahay ka daba ordayno mana gaarayno. Waxaa insaanka uu ka daba orda adduunka ma gaaraya baa layidhi, ha ilaa uu ajalkiisii iyo waqtigiisii dhammaado. Nin saxaabada kami, nin saalixiintii ka mid ah oo la dhihi jiray Cabdilcaziiz ibni Abi Ruwaad la dhihi jiray, waxaa la siin jiray baa la yidhi furaashkiisa uu ku seexanayay ayaa loo furaash buushbuush badan baa macnaha la siiyey si ugu seexda habeenkii. Marka furaashkii buu taataabtaa, wuxuu yidhi, wallahi furaashyow, furaashow, waad aad baad u fajuuqsan tahay oo macnaha maasha Allah qofka kugu seexda caawa wuu raaxaysanayaayo. Macnaha isfunjiga dukaan markaa gasho furaash gadanaysa maxaa ku samaysaa? Ma sawirtaa mise waa taabataa? Waa la taabtaa soomaa furaashka inuu macnaha xoogaa adag yahay iyo inuu yah waa iska fiirinaysaa sooma, iska jigana weliba ku seexdaa dadka qaarkood wuu fiiriyaa ku soo maaha. Marka furaashkii buu saa u taabtay, wuxuu yidhi, furaashow, wallahi maxaa kaa macaan buu yidhi caawa haddaan kugu seexan lahaa, laakiin waxaa kaa macaan buu yidhi furaashka jannada yaallo, furaashka jannada yaallo ayaa kaa macaan buu yidhi. Subxaana Allah, maxay dareensan yihiin marka? Adduunka hamigooda ma ahayn dadkii saalixiinta ahaa sida Sheekh Cabdilcaziiz oo kale, Ilah u naxariiste. Waxaa weeye aakhira hamigooda ahayd. Way ogaadeen adduunkan inuu yahay kalciihni lmanfush, macnaha waxba maba ahaba adduunka, waa waxaanan ma aragtay Ilahi subxaana wa tacaala uuna raalli ka ahayn. Dadkii saalixiinta ka mid ahaa qaar baa habeenkii waxay dhammayn jireen Qur'aanka laba mar bay dhammayn jireen, macnaha labadii habeenba hal mar, habeenkii 15 juz bay akhrin jireen. Allahu akbar. Maanta annagana Ilahay dembigeena ha dhaafo. Qofka mu'minka ah asbaabta uu ku helayo sacaadada ama asbaabta uu ku helayo qalbiga inuu qalbi noqdo nool, Ilahay qalbigayga qalbigiinaba ha nooleeya ya rab alcaalamiin. Mujaahadatu nafsi, qofka inuu la yimaado, qofka inuu dadaal la yimaado. Qofka keliya wallahi waa jeclahay maanta muxaadara macaanan dhegaystay, maanta muxaadara Sheekh Hebel ma maqashay? Haye, hadi maxaa ka faa'iidaysatay?
Maxaa kaa soo galay? Maxaa ka faa'iidaysa? Ha, sheekha wuu macaana, muxaadaradiis way macaanayd, aayadda Qur'aanka aad bay u fiicneed, codkii ninka sheekha wuu fiicnaa kule, codkiisa ma aragtay? Haya, codka wuu fiican yahay. Haya, codka maxaa? Codka waxaa ka daran aayadihii Ilaahay uu subxaana watacaala u dhahayay. Muxuu Ilaahay kaa rabay inta codka ka sokay? Ilaahay muxuu naga rabay subxaana watacaala codka ka sokay? Ilaahay muxuu naga rabay subxaana watacaala? Qofka inuu taas ka fikra ma ahan waxyaalahan soke oona adduunka ma aragtay. Qofka marka inuu dadaal la yimaado, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofkii dadaalay, Ilahi subxana watacala dadaal uu ka arko, Ilahay subxaana watacaala wuu ku barakaynaya, noloshaadana wuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Kadalika qofka inuu nawaafisha badiyo. Nawaafisha ma taqaanin? Nawaafisha waxaa la dhahaa sunanka. Qofka shan salaadood baa maalintii lagu leeyahay, soo maaha? Iyo sadaqa iyo soon iyo xaj, waxyaala faraa'id baa jiro iyo waxyaala sunan ah. Marka qofka sunanka inuu badiyo. Sunanka waxaa ka mid ah 12 rakca qofkii tukada maalintii. Nabi Maxamed muxuu yidhi alayhi salatu salaam? Muxuu dhisaa Ilahay? Muxuu dhisaya subxaana wa tacaala? Jannada ayuu macnaha muxuu ga dhisayaa guri. Allahu akbar! Jannada bal guri laga dhisay ma qurux badan yahay misuu yahay? Allahu akbar! Jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canh. Ilahay baa subxaana wa tacala jannaat subxaana wa tacala gelinaya subxaana wa tacala wacaza wajal. Jannadana Ilahay subxaana wa tacala aad bay u qurux badan tahay. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Maxamed Mitwalli Shacraawi waa nin mufasiriinta ummadda islaamka ka mid ah, waddanka Masar la yidhaahdo. Ninkaas aadka u weyn oo cilmiga Ilahi subxana wa tacaala siiyey ayaa waxaa la geeyey waddanka Maraykanka la yirahdo inuu yahaan jeclahay. Marka wuxuu arkay baa la yidhi daar aad u qurux badan. Sheekhi waa lagu marti qaaday meesha, daar qurux badan buu arkay, subxaana Allah. Wuxuu yidhi cajiib, subxaana Allah. Markii daartii la geliyey oo macnaha xataa liftigeeda ama asanseerka waxa la yidhaahdo liftiga wuxuu ku raacay macnaha doorka boqolaad miya waxaa la yidhi hal wuxuu ku tagay albiriqsi, macnaha nus daqiiqa camal, yani wax aanan second aanan ahayn, 10 second taqriiban, macnaha surcada iyo nadaafadda loo diyaariyey. Markaasuu aad ula yaabay sheekha, wuu la dhacayo, laakiin isaga adduun ahaan looma dhicin. Culimmada raxmatullahi calayhim waxay lahaayeen kalimaad baa ka soo bixi jirta cajiib. Wuxuu dhihi jiray haddii aad xaqa ku hadli weysid, baatilka ha u sacbin marnaba. Yani subxana Allah, kalimaadkiisay ka mid ahayd raxmatullahi tabaaraka wa tacala caleyh iyo asaaliib tarbiyada uu lahaan jiray raxmatullahi caleyhi sheikha. Yani ilmaha yariiska waxaa lagu leeyahay intaa ku dhihi waryaa tuko, haddii kale Ilahay naartuu ku gelinaya. Yani wiilkii u naxaya, soo maaha? Tuko haddii kale Ilahay naartuu gelin. Waa runtaa, qofkan tukan waxa laga naarta inuu Ilahay geeyo, wallahu aclam. Laakiin haddaad tirahdi maxaa ka qurux badan baa la yidhi, haddaad tirahdi waryaa kaale aniga adiga aan tukana, Ilahay jannada soo noo geeyo, soo kama qurux badna? Yani labada adiga khayr baad rabtaa, soo maaha? Laakiin usluubkii baa loo baahan yahay, soo maaha? Waryaa salaada tuko, Ilahay haddii kale naartuu ku geynaya. Wiilkii wuu naxaya, waxaa laga yaaba salaada inuu galab galab ku tukado. Laakiin haddaad tidhahdid wiilkaygiiyow maandhow kaalay aan wada tukanay si aniga adigaba Ilaahay jannada hee noo geeyo, subxaan Allah, taasaa ka raxmad badan, soo maha? Qof qalbi raxmad ku jirta wax yar, soo maaha? Ilaa adiga markaad leedahay adiga naartuu ku geynaya, adiga ma jannadaad boos ka gadatay? Ya adiga ma jannada boos ka gadatay? May, soo maaha? Lan raxmadda Ilahay ba jannada. Nabi sal slam wuxuu yidhi lan yadkhula aljanna axadun bicamalihi buu yidhi. Qof jannada camalkiisa ku galaya maba la yidhiba. Ha, qofka macnaha camal waa looga baahan yahay, laakiin wuxuu yidhi nabiga sal slam qof jannada camal ku galaya male. Qaaluu waxay dheheen walaa anta ya rasuul Allah, xataa adiga? Lian nabiga sal slam way ogaayeen acmaashiisa la ekayd. Qaala walaa ana ila an yatagamadani allahu biraxmatihi, ilaa uu Ilahi subxana wa taala raxmadiisa igu dhex qooyey, markaas kadib uu Ilahi subxana wa tacala maaragta geynaya. Marka saasay ridwaanullahi calayhim ay u fahamsanaayeen. Marka qofka mu'minka inuu akhaarta adkaarta macnaha nawaafisha iyo sunanka u badsado siduu Ilahi subxana wa tacala jannada uga dhisho. Qisadii sheekhaan idiin waday, sheekha wuxuu yidhi raxmatullahi caleyhi markii daartii quruxda badneed la geeyey ayaa wuxuu yidhi subxaana Allah, wuxuu yidhi kayfa maa acaddahu albashar lilbashar. Waxaan wuxuu yidhi bashar baa diyaariyey, dad baa diyaariyey sideenoo kale ah, soo ma ah? Haabaa la yidhi. Allahu akbar! Wuxuu yidhi ka warrama Ilaahay rabulbashar, rabbigii basharka abuuray wuxuu u diyaariyey say u egyihiin? Lanna Ilaahay waxaan yani subxaanahu watacaala yani basharka baray, Ilaahayga basharka yowma alqiyaama jannada wuxuu u diyaariyey soo kama weyna? Ha, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara waxaa la yidhi calaa qalbi bashar, soo maaha? Afkaartaasay lahaayeen, saasay adduunka u fahamsanaa inuu qiimo leeyahay, inay aakhiro jirto mar walba. Walaalaakhiratu khayrun laka min aluula ayaa hortooda ahayd daa'iman ay maaragtay u istixdaarin jireen. Qofka inuu sadaqada badiyo, uu birka badiyo, sida macruufka hadda aad samayseen oo kale. Qofka inuu wixii nawaafisha ah, nabiga sal alla ly slam bisha Ramadaan markay timaado waxaa la dhihi jiray kaana ashaddu min alriixi almursala, macnaha xataa dabaysha ordaysa uu ka orod badiyey nabiga sal slam. Bishaas markay yimaado guriga waxaa dhihi jiray xaalad macnaha tawaari ah, xaalad macnaha ma aragtay waxaa soo geli jirtay guriga cajiib ah. Nabiga sal ly slam tobanka dambe gaar ahaan markii la galo ayqada ahlahu, reerkiisu soo kicin jiray, itikaafkii bay geli jireen calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u dadaali jiray. Hadda Ramadaan shalay waxaan lahay, maanta ma kow mise waa labo mise waa saddex? Maantana waa kana 17 waa beriyaan soomanahay, 16. Aad buu waqtiga khayr kale saas u ordaya. Marka intii khayr kale ahayd baa weliba dhiman. Marka insha Allah inta khayr kale aad ha looga faa'iidaysta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadalik qofka mu'minka ah inuu qof fiican si uu iimaankaaga iyo qalbigii baan ka hadlaynay, si uu u fiicnaado iimaankaaga iyo qalbigaaga, waa in aad qof mu'mina la saaxiibtid. Lanna qofka mu'minka wuxuu kuu soo jiidayaa muxaadarad, qofka faasiqa ana wuxuu kuu soo jiidayaa Ha meelun Ilahay ka raalli ka yahin buu ku geynaya subxana wa tacala. Laakiin qofka fiican, ha maanta sheekh baa imaanaya, sheekh hebel baa noo imaanaya, soo baxa, wuu kusoo kaxaynaya. Marka qof fiican oo birqabata oo khayrka kuu soo jiida mar walbe la saaxiib, si uu Ilahay subxaana wa tacala, nabiga sal slam wuxuu yidhi almar'u, hadda xadiidkaas si fiican u xifdiya ikhwaani, almar'u wuxuu yidhi calaa diini khaliili. Subxaana Allah, xataa waxaa la yidhi lama dhihin almar'u calaa yani misaaji khaliili, yani saaxiibkiisa wuxuu jecel yahay saas u raaca. Waxaa la yidhahda saaxiibka ta'hiir wuxuu leeyahay xataa diintaada inuu bedeli karay dheheen culimada. Lan nabiga wuxuu yidhi almar'u calaa diini khaliili, diinta weliba ma ahan yani madhabkiisa ma aha, diintiisu raacayaaba la yidhi. Macnaha saaxiibka suu qofka u jiidayo ta'hiir ugu leeyahay. Adoo guriga iska fadhiyo daalan, nin saaxiib casiisku hadduu kusoo ku dhaw soo deg, waa soo cararaysaa. Ta'hiir qawi buu leeyahay, soo maa saaxiibka? Lan saaxiib waxaa lagu bixiyey saaxib weeye ba dheh, asaaxibu saaxib bay dheh, wuu kusoo saxbinaya, asuu kusoo jiidaya, subxaana Allah. Ya marka qofka qof saalixa la saaxiib oo diinta aad la kaashatid oo khayrka aad la kaashatid oo muxaadarada kugu yeero oo khayrka kuu soo jiido, qofkaas la saaxiib suu Ilahi subxaana wa tacaala kuu barakeeyo. Haddii kale yowma alqiyama waxaa dhehaysaa alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawm walaa antum taxzanuun. Dadka muttaqiinta yowma alqiyama waa isku shafaac qaadayaan oo way isjecel yihiin, lanna khayr bay isku amri jireen. Hadduu adduunka ka tagana wuu u ducaynaya, hadduu ku nool yahayna wuu xiriirinaya, hadduu daa'iman khayr buu ka helaya. Ama qofka xun oona Ilahay subxana wa tacaala ka cabsanayn oo daa'iman sharta ku amranaya, wuxuu leeyahay kan Ilaahayba qaatayba, macnaha waxa laga inuu habaar ma ahane wax kale aadan ka helin. Qofka mu'miniinta ah, dadka mu'miniinta inuu la saaxiibo. Kadalik qofka mu'minka ah in uu siu qalbiga iimaankaaga Ilahay ugu xoojiyo, qofka kaa sarreeyo oo nimcada kaa fiican haysto indhaha kor ha ugu taagin, ee qofka kaa hooseeyo oona Ilahay subxaana wa tacala nicmadaas una siinin oo adigana aad ka fiican tahay mar walba xasuuso. Ilahay iimaankaaga markaasuu kuu ziyaadinaya subxana wa tacaala. Oo hebel maasha Allah wuxuu ii wataa baabuur iga quruxda badan, hebel maasha Allah wuxuu qabaa ma aragtay wuxuu leeyahay ganacsigaas, hebel saanuu leeyahay. Hadday mar qalbigaaga taa soo gashayna qalbigaaga ka samar. Laakiin mar walba waxaa fiirisaa imisaa ku maanta la sheegaya dadka dhibaataysan oo hadda maanta wax loo ururiy, dadkaas fiiri, ha fiirin qofka kaa kareeya. Dadka dhibaataysan oo roobka kusoo da'aya, xabadda iyo baazuukaha korka uga dhacaya fiiri oo dhibaataysan. Maanta amniga iyo iftiinka iyo nuurkan iyo nicmadan aan ku jirna wax naga maqan male. Ilahay subxana wa tacaala nicam badan buu na siiyey, Ilahay noo ziyaadiye horta, Ilahayna hana fahamsiiye subxaanahu wa tacaala. Walidalik nin saalixiintii ka mid ahaa ayaa waxaa la yidhi, ninkaas waxaa la yidhi luga ma lahayn baa la yidhi, subxaana Allah, luga ma lahayn, indhana ma lahayn, gacmana ma lahayn. Masaajidkuu soo galay baa layidhi, masaajid masaajidda ka mid ah, nin boqor baa masaajidka soo galay. Markaasuu wuxuu arkay ninkan oo iska fadhiyo, meel fadhiyo, dhahayo subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah. Waana indha, waa nin haaf ah keliya, macnaha indha ma leh, labada gacmood ma leh, laba lugood ma leh, waa haaf haaf keliya socdo wey, dhulka saa ugu taagan. Marka Ilahay meeqa nimcuu ku siiyey maanta adiga, ya Ilahay meequu kuu dhamaystiray. Ninkii baa wuxuu dhahayay subxaana Allah, alxamdulilah. Marka nin boqoraa wuu la yaabay, wuxuu yidhi adiga horta kaali, maxaad Ilahay uga xamdinaysaa, waxba ma haysid, ya nuul koma nuul baa tahay buu yidhi. Macnaha yani maxaa horta Ilahay uga mahad celinaysa, maxaaba haysataa yidhi, lugana ma haysid, gacmana ma haysid, adigaaba qof macnaha iska eber ahba subxaan. Laakiin fikirkiisa fiiri, marka muxuu ugu jawaabay ninkii boqorka ah? Wuxuu ku yidhi ani Ilahay waxaan ugu shukrinayaa inuu Ilaahay siiye carab asaga xuso. Ilahay muxuu siiye yidhi? Carab Ilaahay xuso oo subxaana Allah, alxamdulilah, Ilahay igama mancin buu yidhi, carabkana igama qaadin, taasaa nimco weyn ah. Bal fiiri hadda, laakiin qof waxaa laga yaaba zamankan ku nool haddii gacanta macnaha wax ka gaaraan ama gacanta ay wax yar ku dhacaan, maanta dhan meeshuu tagaba, war gacantayda ma aragtay, isbitaalkan maanta tagay, raajitaan saaray, kana igu dhacay, maanta dhan uu ka sheekeynayo nicmadan kale uu ku hadlaayo inuu leeyahay in kale maba ogaba. Marka ikhwaan, wallahi Ilahay nicam badan buu na siiyey, laakiin yaa garanaya, yaa fahmayo, yaa fahmayo wey. Ha nin baa maalin waxaa lagu yidhi baa ligaca meeshuu tuugsanaya, masaajid buu istaagay oo dhammaystiran oo xooggiisa iyo murqihiisa oo lilbaabkan kama soo geli karaba. Markaasa waxaa la yidhi masaajid buu istaagay uu dhex tuugsan. Nin baa yidhi marka waxaa dadkii horey ahayd, markaasa waxaa lagu yidhi gacantaada iga gad buu nin baa ku yidhi gacanta iga gad, intaasoo bilyan baan ku siinaya. Markaasuu yidhi maxaa kugu dhaco yidhi, gacantayda ma ku siinaya, iga tag buu yidhi. Ha ama lugta iga gad, intaasoo kan ku siinaya, madaxa iga gad, intaasaan ku siinaya. Wuu diiday. Wadnaha iga gad, beerka iga gad, adi asaga dhan buu macnaha wuu kala jajabiyey, macnaha wuxuu yidhi intaa iga gad. Asagii baa wuxuu noqday balaayiin socotuu noqday, soo maaha? Markaasuu yidhi Ilahay intaasoo bilyan buu ku siiyey, markaasaa bini aadam makhluuq sidaadoo kale wax weydiisanaysaa buu yidhi. Yani Ilahay intaasoo bilyan baa ku saaran, gacantaada waa bilyan, lugtaada waa bilyan, intaasaa bilyan, qalbigii beerkii waa bilyan, bilyanaadkaas dhanood socotaa tahay, markaasaad nin adig kufacaaga wax weydiisanaysa. Ilahay meeqa bilyan buu ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka nicam badan buu ya ikhwaan Ilaahayna siiyey. Maanta haddaan ka sheekayno nicmada indhaha kaliya leeyihiin, laba muxaadara, saddex muxaadara kuma filla. Laakiin bas ninaan indhaha lahayn u tag kula kudhe adduunka sida u aragtaa kudhe, ninaan indha lahayn ha kaaga sheekeyn nicmada indhaha, asagaa kuu sheegaa. Marka wuxuu maaragtay ku dhihi lahaa haddaan indha lahaan lahaa adaan ku arki lahaa buu ku dhihi lahaa, soo maa? Haddaan indha lahaan lahaa adaan ku arki lahaaba, hooyadii baa arki lahaa, soo maa? Subxaan Allah, alxamdulilah. Marka Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, waxba yaa idinku dheereen. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacala qofka inuu ku dadaalo qalbigiisa uu tafaqudi lahaa, siduu Ilahay subxaana wa tacaala cilaaqo fiican ula samayn lahaa, khaasatan bishan barakaysan, in dadka fiican lala saaxiibo, in iimaanka daa'iman wixii iimaanka ka sheekeynaya, muxaadara ha noqoto, aayadaha Qur'aanka ha noqdaan, la dhegaysto si uu Ilahay subxana wa tacala iimaankeena noogu siyaadiyo. Ilahay subxana wa tacaala jazakum Allahu khayran wasala Allahu wasalama wbaarak.